Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waa idin salaame. Waa saaxiibkii Taag Beele. Soo dhawaada. Mid kamid a wararka ugu saameynta badnaay, ugu musiibada badnaay, ugu qosolka badnaay ayaa idin wada caawa ee ku aada dhankani markaan Cristiano Ronaldo. Hadduu Taaga Beelo ku dhaha hordhacan ku wada caawa, beeni nahaabnimo kuu sheeg caawa. Muuqaalka like saaro, share garay, ha iloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Waxaan bilaabaynaa hadda muuqaalkeena. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtaan bilaawno, waxaad soo qortaa keliya timeka uu muuqaalkan kusoo gaaray, ma 3 saaca ama 2 saaca, qaybta commentiga markaa ina keen. Waayo markaan muuqaalkeena automatical aan galno. Ugu dambeyn warkan wuxuu leeyahay, ama warar badanna waxay leeyihiin, Cristiano Ronaldo ugu dambeyn wuu guursanayaa, wuu aqalgalayaa, wuxuuna aroosayaa Georgina Rodriguez, mid kamid a naagaha ugu quruxda badan leh adduunyada oo xaaskiisii marka hore ahayd ayuu aroosaya ugu dambeyn isbuuca dambe. Waad yaabaysaa markaa dhahda, hay, isbuuca dambe aroosaha ah ee waa isqabeenbe. Waan ugu yaraan waxay iska dhalay hadda taa saddex cunug ilaa iyo afar cunug meelahaas iska dhalay, hadduuna aroosaya. Alla diinteena macaana. Gabar hadda xaafadda nala degan haddii aad yara jeclaato oo adoo la socda haddii familkeeda ku arkaan, adaa kaa gadanta gabadhaas, wixii kusoo baxa biri adaa dhiibaysa. Meeshaana gaalada ma isguursadaan, waa isla noolaanaan. Boyfriend iyo girlfriend wax laha jiro. Bal diinta nagaha Soomaaliya leen, diinta waana dulmisay, diintan oo ragga le markasta guuleysana ulti maxaa waaye, diintan anaga saan maxay noo galay? Diinta waa idin sharaf, waa idin karaamaysa. Gaalada ordaysin ma ogtiin xalaal isuma guursan, ma ogta iimaan ma qabaan oo way kala baqayaan. Maalin dhexdaas Ashraf Hakiimi naagtiisa maxaa ku dhacay? Markuu Ashraf Hakiimi asagoo muslina markuu Hiba aroos, naagtiisa Hiba Allah markuu aroos, maxay dhahday? Ninkan ha ii furabo. Maxkamadda haltay waxay u maleynaysay Ashraf Hakiimi lacagtiin asaga ku qorantaa. Caadiyana sharci maxaa jiro? Haddii nin naag isqabaan, hadday isfuraan, furin hadduu dhaco, lacagta kala bar ayay naagta qaadanaysaa, ma aheno? Naagta waxay dhis ku fadhisaa, ninkan muddo Yurub ku jiray, muddo shaqaysanay, lacagta waa kala qaybsanaysiin. Markii maxkamadda soo istaagay, naaho way furin maartahaa ka laaba maya ma ogashahaa, qalaasaa la yidhi. Maxaa soo bax waayey? Naa waxaa la ninkan lacagta dhan hooyadiisa ku qoraa mar hore. Gabadhii waa isku shuuqday. Dhacdadaas markay dhacday cashara laga bartay. Kantiyaa sameeyey Pogba, ciyaartooyda dhan waalidiintooda ku wada qoran, hooyadooda abood kaalabada hooyada lacag soo qaadaba. Shaxdaas yaa keenay? Maskaxda ka dambeysa filimkaas yaa waaye? Directorka yaa waaye? Waa hooyada Ashraf Hakiimi waaye. Marka haddii aa is dhal alla leeyahay inuu gaalada ma is aroosaan, ma is aroosi karaan, sababtoo ah iimaan ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iimaanna leeyihiin. Hadda maanta gabar guurs, horta nin Soomaali wax laga cunayo maba jiro. Lacag telefonkiisa $10 ugu jirto kan ugu fiican, qaar kale waaweynka waa iska dhaaf kuwaas. Ninka Soomaaliga lacagta laga qaadana ma sheegi karta adiga, wax lacag laga qaadana maba jirto. Hadda maanta saas aroosno, hadday furnaad YouTube-kaana igu weyn hantida aniga, YouTube-ka, Facebook iyo TikTok la igu weyn. Ay maxaa kaloo iga cunay? Waxba iga cunays taa marka Cristiano Ronaldo ugu dambeyn uu aroosayaa. Haddii marka is dhadaaga beelow saddex afar u joogtaba xilliga ma is aroosaan, dhaqanka aad u yaalla waay. Ninka ragga naagta muddo wadaa, hadda Ronaldo naagtan muddo wadaay inay qiyaano leetahay in kale, muddo kala dhalin, muddo iska haystay. Markuu tijaabiyey hadda wuxuu yidhi naagtan waa baraabaysan tahay, waa la aroosi karaa. Marka yidhi hadda marka aroosaya gabadha saa u qurux badan, hadda aroosaya gabadh baraaba le ku jirta gabadhaas, hadda si shakhsi ah ula wareegay. Marka gabdhaha diinteena way sharaftay. Haddaa dhihi jirtay diinta meena dulmisa kan waaye, diinta markii lagu aroosayo meera laga dhiibaya, familka wax loo geynaya, waa lagu sharfaya, adoo sharfana lagu soo wadanaya. Laakiin gaalada meelaha isku fufulaan taa waay. Cristiano Ronaldo ugu dambeyn kusaabyaalo iyo Georgina hadal kugu saameynta badan ilaa hadda meelaha laga qorayo waaye. Ugu dambeyn ninkan iyo xaaskiisa markaa way is aroosi doonaan. Cody Gakpo wuxuu wada hadal la yeeshay kooxda Tottenham, wuxuuna furan yahay inuu ku biiro kooxda Spurs, laakiin Liverpool hadda ma rabto inay markaa wiilkooga markaa iibiyaan. Paris Saint-Germain hadda waxaa leeyahay runtii waxay kaga hormareen Juventus goolahihii heer Japan ee Zion Suzuki. Yarkaan oo yara goolahayo ah laakiin yara gaaban, Parma ayuu yarkaan u dheelaa oldhada. Marka kooxda Paris Saint-Germain darb waxay direen 33 milyan. Damacoodu wuxuu yahay inay wiilkaa markaa runtii la wareegaan. Wadaxaajoodka ilaa hadda markaa uu socdaa. Carlo Ancelotti wuxuu saadaaliyey World Cup-ka soo aada 2030, Ilaahay hadduu nafna u gaarsiiyo. Wuxuu yidhi saddex cunug waa balaayo. Yidhi yaa waa saddex cunug? Wuxuu yidhi Ryan miday leeyihiin, waa taqaan Bournemouth u dhila saan rajeynay, Ryan, Endrick iyo yarka Chelsea u ciyaaray Estevao. Saddexda wuxuu yidhi World Cup soo aada macdar dhiga doonaan. An laakiin midaan ku darsan waxaan leeyahay if ama ku jirto haddii ay raggan bandhigooda hadda see yihiin, hadday sii aadaan waay ama ay kasii ficnaadaan waay, hadday fashilmaan rag kala soo bixi ilaa iyo 30-ka wax dhow markaa ma aha. Sidoo kalena Samuel Kvaratskhelia wuxuu sheegay in hadda bartilmaameedkiisa ugu weyn uu yahay si uu guuleystana Ballon d'Or, Champions League horta uu qaaday, mar kale ayuu rabaa. Sidoo kale wuxuu yidhi xilal cusub waxaa soo laaban doonaa anoo dhan walba ka diyaarsan, jir ahaan iyo markaa maskax ahaanba, ayay markaa xogtan leedahay. Atlanta United, okay, waxay damaacoodu yihiin qaadashada Romelu Lukaku. Ciyaaraanka ayaa albaabka furay kooxda Napoli inuu ka tago. Hadda damaciisa wuxuu yahay inuu gabi ahaanba Ka taga Talyaaniga uu ku biiray markaa runtii kooxda iyo Atlanta markaa United. Heshiis shakhsiga already waa lasii gaaray. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Leny Yoro, okay, Leny Yoro, yarka saanta ah ee u ciyaara kooxda Manchester United, astaghfirullah, yarka way caya xogayaa, wuxuu aaminsan yahay in kooxda Manchester ay ku guuleysan karaan Premier League. Wuxuu yidhi: "Waxaan nahay Manchester, haddii aan saa u fikirno ye waan qaadi karnay markaa, haddii anaga waxaan aan dib u fiirno," yidhi, "horyaalkani hooyadiisa waan qaadeen," ayuu leeyahay Leny markaa runtii Yoro. Marc Casado Hansi Flick ayuu u sheegay inuu adkaan doonto. No way, Marc Casado inuu baxayo loo maleynayo. Hadda labadaba 50, wuu bixi karaa, wuu joogi karaa, laakiin Marc Casado waa lala hadla kaa leeyahay xalla wiilkii xumaan ay fahmi, way adkaan kartaa, waa bixi kartaa, waa joogi kartaa, laakiin daqad badan inay macquul ma ahan. Taa markaa ogaada le Marc Casado hadduu baxa waa asaga, hadduu joogo asaga. Barca dalab yarkaa laga soo gudbiyay ay hore u diiday oo ahaa 10 milyan, iyadoo tiri waxaan waa yar tahay. Tottenham waxay dardar gelinaysaa qaadashada Victor Osimhen, okay, qiimadan 55 milyan ilaa iyo 50 milyan ayay doonaysaa markaan inay ku bixiso yarkan qiimihiisa kooxda Spurs, laakiin Galatasaray waxay rabaan lacag dhan ilaa iyo 70 milyan ilaa iyo markaa runtii 65 milyan. Oo ninkaan isku daal, ninkaan lama gato, Osimhen lama gato, aqoonada ku soo war Chelsea waqti ka dhumi, Al afar jeer darafka guus waqti ka dhumi. Marka ninkaan nin kaftama maahan. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Juventus waxay dib u soo celisay xiisay qabeen Tijjani Reijnders, okay, yar ku ciyaara kooxda Manchester City oo hore dhanka ay Milan ugu yimaaday. Marka la xira yarka inay Talyaaniga dib u celiyaan, amaah le waa hadan yaa lacag deeqda maxaa kaa bilahay ama amaah le waa marka Manchester toore idin gelid waxaas ula tagtaan. Kevin De Bruyne waxaa hadda u muuqdaa inuu furan yahay wareegista dhanka MLS. Inter Miami ayaa dib u soo celisay xiisay yarka u qabeen. Kevin wuxuu arkaa hadda waayihiisa inuu dhamaaday, halkaa MLS inuu ku nasto ayuu markaa doonayaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Paris Germany waxaa la filayaa inay dalab rasmi u gudbiyaan qaadashada Ferran Torres. Barca ayaa go'aanka ugu dambeeya iskale iyo Ferran Torres. Ninkan waa la yaabaya saaxiibayaalow, dhibka jira wuxuu yahay leeyahay Luis Enrique ayaa ninkan jecel leeyahay. Luis Enrique wuxuu rabaa in ninkan markaa runtii uu la wareego. Enrique ninkan uu bala inuu inoogu dhigo rabaa, inuu waa rabaa. Paris Saint-Germain waxay Ajax u gudbisay dalab dhan ilaa 45 milyan si ay ula wareegaan Mike Goldsmith ay leeyihiin, Goldsmith ay leeyihiin. Heshiiska ku saabsan ciyaaraankan wuxuu hore ula heshiiyey kooxda Paris Saint-Germain. PSG sidoo kale waxaa la filayaa inay soo qaataan ninkii ah markaan orni PSG 2 sano lasoo dhaafay qaadatay Champions League ama suuqa saa u waalayso PSG aa meel kasta lagu dhahoyo taa markaa taa weyn. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, kooxdii aad markaa runtii Atlanta hadday ciyaartooydan isku heesan lahayd oosan waxba ka iibi lahayn, Atlanta shaxdeed saa noqon lahayd. Goolayaha Muuse le waraa Muuse kii dadku joogo kan Muusaan, okay, Muuse, Bastoni iyo Romero. Waraa hay war Romero kasta Romero ma usoo ciyaar kooxda Atlanta. War Atlanta la soo maree Bastoni iyo Romero, Spinazzola iyo sidoo kale Balestar haddii soo qaadato ama soo qaadataba, Koopmeiners iyo sidoo kale Locatelli, Franck Kessié, Andre Lookman, Højlund kii Manchester iyo Amad. Waxaa leeyahay haddii ciyaartooyda iska iibi lahayn sidan ayay markaa runta u muuqan lahaayeen. Sameeyo arrintan arrin la yaab leh waaye. October tad soo tad maxaa ku jirnaa? June, July, August maho, September, October marka la gaaro cajaa'ibteeda wata October. Okay, 25-ta October waxaa dhici doonta El Clasico ugu horeysa, Real iyo Barca, Jose Mourinho, Hansi Flick iyo Mali, Vinicius iyo Mbappe hadduu sii joogo saas shab. Markii 25-ka lagu soo kala baxo, 25 October marka lasoo El Clasico, maxaa dhacay? Mataqaan haddana maxaa dhacay maalintu Axad moo Axad El Clasico dhacay. Maalintu xogto 26-da October maxaa dhacay? 26-da waxaa dhici doonta markaan abaalmarinta Ballon d'Or ayaa markaa runta la bixin doonaa. Hayaay, Sunday El Clasico, Monday 26-ka October Ballon d'Or ayaa la bixin doonaa. Habeenka habeen cajab badan ayuu markaa noqon doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa André Lionel Messi xoog ayuu isaga haystaa dhankani markaa marka la joogo La Liga. Hadda marka la fiirinayo 10-ka sano lasoo dhaafay ee ugu dambeysay La Liga, goolii caalam marka loo fiiriyo contribution isagaa ugu badan. Lionel Messi 226 gool ayuu u caawiyay marka runtii uu ku lug leeyahay gool caawin 200 oo gool. Waxaa ku lug leh ninkii ah Aspas labaad ku jiro, saddexaad waxaa ku jiro Antoine Griezmann 190 markaa runtii shan. Haye, Karim Benzema afraad ku jiro asagana 180. Luis Alberto Suarez Luisito wuxuu ku jiraa shanaad, 167 gool ayuu markaa runtii ku leeyahay. Kuwa waxay ahaayeen kuwa markaa runtii ummadda waalay ayay ahaayeen 10-ka sano markaa runtii lasoo dhaafay. Xidigahan ujeed saaxiibayaalow balyaabkooda leeyihiin kadib markii la arko Lamine Yamal ayaa haddana kuwa kale dib loo xasuustay. Ciyaartoy waxaa jiraan Taga Bello kale hadda xoogaa iska caata ah, laakiin dhowr sano kadib ama dhowr bil kadib isbedelay. Waxaa ka mid ah hadda Lamine Yamal Sawirkan fiiri, intaan kuu saari doonaa Yamaal oo aad u yar yariise. Maantana fiiri Yamaal, birqaad waa Yamaal aad uu u dhismay, adduun aabbaha cun, maasha Allah, dhaan nin muslim waay. Leon Goretzka asagana markaa fiiri, markaa catu ah, markaana fiiri neger uu noqday. Haye, Kai Havertz asagana fiiri, xiito xiito iska ah, markaana fiiri neger waay, hadda meeqaan soo noqday. Pablo Gavi fiiriya, inkastoo hadda sawirada qaar isbedelka ciyaartoy iyagoo mar dhismay haddana boojo noqon karaa no. Hadda fiiri Gavi oo kale, Gavi hadda saan camal hadda noqday, laakiin marka hore saan noqday. Gavi markaan saan waay, markaana saan noqday. Olise maya, Olise maaha, waa Camavinga waay. Camavinga fiiri markaan si loo yaalo fiiri, tanaf ani camal waay, haddana fiiri neger ayuu noqday. Mesut Ozil kulligood ugu daran. Mesut Ozil buduu isticmaala ama leenaniyo. Mesut Ozil markaan caatanaf uu ahaa, haddana fiiri neger ayuu markaa noqday. Ferran Torres iyo Mesut Ozil labada meesha ugu fiiri weyn waay. Fiiri Torres caatu ahaa, haddana soo noqday. Fiiri kulligood beentaa leeyahay. Adama Traore, abaay abaay, asagana waa kana neger ayuu markaa runtii u noqday. Marka ciyaartooyda sameelow badanaa way isbedelaan, kuwa ayaa markaa runtii yaabka dhimeynaya. Xidigahan saxbiyaalow waa xidigihii saxiix contract yaab leh waay. Waxaa ka mid ah ninka ahaa Nico Williams, contractigiisa wuxuu dhacayaa 2035-ta. Okay, markaan isaga wuxuu jiri doonaa 32 sano jiri doonaa, waqtigiisa waa dhamaaday. Ninkan asagoo Barca doonaysa oo isdilay. War Barca ku rabtee maya yiri, 11 sano qalin qabsee, 11 sano Athletic Club saxiixa kula hadda muruga asaga hees ha kaa saarta dheh. Messi contractiisa wuxuu dhacayaa 2028-da, asaga markaa wuxuu jiri doonaa 41 sano. Cole Palmer contractiisa wuxuu dhici doonaa 2033-da, asagana wuxuu jiri doonaa 31 sano. Ronaldo contractiisa wuxuu dhici doonaa 2027-da, asagana wuxuu jiri doonaa 42 sano ayuu markaa jiri doonaa. Erling Haaland 2034-ta ayuu qandaraas ka dhici doonaa, 34 jir waay asaga markaa intaasoo noqon doonaa. Luka Modric 27 sano, 2027-da ayuu qandaraas ka dhici doonaa, 41 jir ayuu noqon doonaa. Haye, ninkii ahaa Estevao 2033 ayuu qandaraas ka dhici doonaa, 26 jir ayuu noqon doonaa, weli xilli u fiican maraya. Sidoo kale ninkii ahaa Sancet u ciyaaray kooxda Athletic Club, asagana 2032-da ayuu contract isku egyahay, 32 jir ayuu markaa asagana u ahaan doonaa. Ninkii ahaa Pedro, Joao Pedro kii Chelsea, 2033-da ayuu qandaraas ku ogyahay, 32 sano ayuu asagana markaa jiri doonaa. Endrick 2030-ka miiqa jiri doonaa? Asagana 24 sano jiri doonaa kawar markaasuu asaga contractiisa markaa runtii ku egyahay. Tan marka sacbeela waxay noqotay wax la yaab leh oo markaa runtii waqtiga ugu dambeysa markaa runtii la hadal markaa runtii hayay. War saaxiibayaal, caawa ii fadhisaa ciyaar saaxiibtinimo intaa daawaday kamaana soo hadlin oo hore kamaana soo hadlin, ama ciyaar saaxiibtinimo 4 saac ka dambeysa ogolaysa intaa daawaday kama soo hadlin. Caawa Liverpool caawa u fadhiyaa cunugii yariska Rio maalahaas waa liiga sheekeeyey, waa gadaal aan ugu cestay. Waxa caawa waxaan rabaa indhahayga inaan ku arkayo cunuga caawa aan rabaa. Leeds United iyo kooxda Liverpool 5 saac caawa saacadda markay tahay waxay kadib ciyaarta hadday ku dhaafto adiga kuu taallaa. Caawa ninkii ahaa Iraola mar kale miyuu badin karaa? Ilaa hadda Iraola loo dhawaalayahay, xitaa ilmihii yarka ee Wrexham ayuu caawa garaacay. Next game wuxuu la sii ciyaari doonaa Monaco, kulan faran lamaaja. Liverpool ilaa hadda ummadda jugta ayuu ku heesaa macalinkan, bal waa arki doonaa caawa. Mar kale waxaan rabnaa hadda inaan daawano wiilka yara ee Rio. Hadda Liverpool Leeds markaa runtii la ciyaarayaan, kulankan wuxuu noqon doonaa kulan markaa runtii cajaa'ibtiis markaa runta wato. Haddii caawa hadda Liverpool gool ama ay wacariso ama haddana shan gool waxa ay ku badiso, habeen kale oo yaa badan ayaa markaa runtii noqon doontaa. Premier League waxaan ka shidan hadda waa ogahay, waxaan ciyaaro ma ahan, saasay tahay, waa daaban hadda aniga, laakiin Premier League maalinkoo bilaawdo ama horyaalada maalinkay bilawdaan, Taga Bella maalinkaas nasiin ugu dambeynayso. Taga Bella marka hore uu habeenka seexan jirin, hadda ciyaaraha soo laabtaan jiifkii aan hadda mararka qaar walaa waxaas dhahaa timeka hadda 24 saac qof walba soo 24 saac ma haysto, 24taas yaa 5 saac dheeri kugu daro. Ma iga aaminaysaa habeenka dhan 6 saac seexda? Ma aaminay 5 saac habeenka, 4 saac seexana oo habeenka 5 saac habeenka seexana maya. Guud ahaan tusaale kale 10 saac habeen seexana, 10 saac, 11 saac, 12-ka, 1 saac, 2 saac soo kaca, 4 saac marka u badanta 5 saac jiifa marka. Laakiin haddii ciyaaraha soo laabtaan still waxaa laga yaabaa in markaa xaalka markaa uu sii adkaado. Hadda marka ciyaarta Liverpool saadaasha ma siiya malmahan, saadaal ma dhiibinay. Saadaasha waxaan leeyahay aniga waa dila, aniga Leeds waa dila. Markaan kule waa dila, ma Liverpool aan taageer maaya. Liverpool Barcelona kale iska wata, sababtoo ah Rio ma waxaan rabaa inaan daawado aniga. Wiilkii riska hadda kor aan wada jira aniga, asagoo Milan jooga wiilka aniga aan risk aan daawo jira aniga. Liverpool caawa 3 gool iyo gool, 4 gool eber, 4 gool iyo gool. Saadaashan insha Allah wiiga soo socdaan saadaalin doona hadii la oo aan saadaash dhiiban doona. Mar walba aan saas ahaa, dadka saadaash ku laabta ma jiro. Aniga hal mar aan saadaal dhiibana, saadaasha ku dhiganaan aniga tii hadda hataa mogina City waa qaadayat mogina horyaalka Arsenal ugu daba dhigay, xitaa mar Arsenal horyaalka kala wareegay. Tan soo aadan waa saadaalina. Sanadka hore fiiriya, sanadka hadda dhamaana maa kii hore waxaan dhahay yaa horyaalka qaada? Talyaaniga Napoli, waa xasuusta, Napoli qaadaysaa dhahay. La Liga Barcelona qaadaysaa dhahay.
Premier League City qaadaysaa manino yaan Premier League City kii hore yaa qaaday? Adi koley afar liig aan saadaaliyey, liigadan waa saxay, hal liig bisaan qalday, bis hal liig bisaan qalday. Maya, Liverpool qaad meel kaas Liverpool aan dhahay. Xitaa asoo video waa kartaa, ilmaha yararka editorada soo jareen, TikTok uu yaala, meel walbuu yaala, hataa YouTube-kayga waa ka helaysa hadaa fiirisaa saadaashaas. Kii kala ku xigay kan hadda dhamaanan waa saadal. Waxaan dhahay Inter Milan qaadisaan dhahay. Waxaa kaloo qaadisaan dhahay Barcelona qaadisaan dhahay. Waxaa kaloo qaadisaan dhahay Al Hilal qaadisaan dhahay. Halkaas waa qalday. Inter waxaan dhahay Man City qaadisaan dhahay, laakiin Arsenal aan qaaday. Kan haddana waa saadalna. Marka marnaba saadaashada ciyaar maahan, weliga Allah saadaasheeda iska ilaali. Waxaan dhahay markaa nin dangerous ah saadaasheeda marka waa tuuran doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo.
Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball ah arkaya ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Haris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahidaada ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay. Meel kastoo aad ka joogto dunida daafaheedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa kuu furaya. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBirr sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Haris Gamer waa Haris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag oo Haris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax allaala shaxdaa rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida aad ka joogtid. Muhiimadda waxaa waa aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jira, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaysa ma aha, dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Haris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin.
Cabtira qaaliga, marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalka inaan kusoo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share dhaho iloobin barteen YouTube markaa inaan subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadan aan ku tagnay 300,000 subscribers. Waxaan rabnaa saaxiibayaalow inaan gaarno ilaa iyo markaa 500,000, inaan sii gaarno milyan, 2 milyan, intay naf ugu jirto waa socona un. Aniga isma dhiibi doono insha Allah. Adina waxaan ka codsanahay, maadaama ah yar saaxiibka kolaha iyo coday, haddaad ii saar ii saar, haddii aad laag weli ii saarin ii saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beer.